Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Dagaal mar kale ka qarxay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gadowna dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliyana waxa uu sheegay in sanadkii hore la diiwaangeliyey 92,000 oo ganacsi si sare loogu qaado dakhliga gudaha. Qaxootiga ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaa soo wajahday xaalado adagtii ugu darneyd. Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koranaha. Kusoo dhawaada warkaasi faahfaahsan. Caawan waxaa idiin aqrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Wararkii naga soo gaaraya gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo, ayaa ku waramaya in dagaal xoogan uu halkaasi ka qarxay. Dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xaaladda degmada Balad Xaawo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd alla umuuraha sahal. Haddaba waryaheena Xasan Cali Aadan ayaa hal mar qodobkaasi isha marinaya.
Xaaladda gobolka Gedo marba marka ka dambeysa wuxuu noqonayaa mid xaaladiisu ay aada uga sii darayso. Dagaallo, barakac iyo sidoo kale dhibaatooyin kala qaybsanaana ayaa ka jira gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Jubbaland, shacabkii oo yaaban, ciidamo ka socda Itoobiya iyo kuwa ka socda Kenya ayaa ku hardamaya gacan ku haynta gobolka Gedo. Inta badan meelaha qaar waxaa ka tagtay ama aan shaqaynayninba isgaarsiinta ay dadku ku wada xidhiidhaan, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxaa la sheegayaa in isgaarsiintu aada u xun tahay, sidoo kalena laga cabsi qabo inay soo galaan ciidamo ka socda dowladda Kenya haddiiba mar aan la helaynin xogta rasmiga, shacabka iyo dadka halkaasi ku dhaqan aysan xog heli karin. Dadkii ka qaxay magaalada Beled Xaawo, ciidamada dowladdii kuwa maamulka Jubbaland ay ku dagaalamayeen maalmihii ugu dambeeyey, waxay tageen magaalooyinka Mandheera iyo Luuq. Halkaasi ayaa dib u dejin loogu sameeyey, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadkii ka qaxay colaada ka holcaysa magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo. Ciidamo uu wato Cabdirashiid Janan ayaa ku sugan xerada UK, halkaasi afartii beri ugu dambeeyey maalin kasta dagaal ayaa dhex maray. Inta badan magaalada waxaa la sheegay inay dadka ka carareen oo halkaasi ay ka jirto nolol aada u xun. Sidoo kale magaalada Dolow ayaa meesha ay ku dagaalameen ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo kuwa Itoobiya. Dadka shacabka oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay la yaaban yihiin waxa halkan ka socda, ciidamo Itoobiyana oo leynaya kuwii Soomaaliyeeda qaranka iyo madaxdii dowladda Soomaaliya oon ka hadlayn arrintaasi. Marka xaaladda gobolka Gedo marba marka ka dambeysa wuu isbedelayaa, waxaana halkaasi ku loolamaya, sidaan hore usoo sheegnayba, afar quwadood oo kale ah: dowladda federaalka, Jubbaland, dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Inkastoo Kenya aan weli si rasmi ah loo xaqiijinin in ciidamadeeda ay soo galeen, haddana wararku waxay sheegayaan in ciidamo ka socda Kenya oo markaasi garab siinaya kuwa maamulka Jubbaland ay kusoo wajahan yihiin gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ayaa waxaasi ay tabinayaan ama wararkaasi ay tabinayaan, waxaana mar kasta laga cabsi qabaa in dagaalku sii xoogeysan karo. Sidoo kalena halkaasi dadka ku dhaqan iyagoo la daala dhacaya marka horeba nolol xumo aada u daran, buundooyinka oo go-an, intana ay colaade iyo siyaasado isbarkan ay wajahayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xooggeeda iyo maskaxdeeda iskugu geynaysaa sidii Axmed Madoobe gobolka Gedo looga farmoorijin lahaa, sidoo kalena maamul looga dhisi lahaa. Waana sababta Cabdirashiid Janan loogu magacaabay taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo. Markii uu tegayna halkaasi dagaal ayuu ka bilaabay, waxaana uu doonayaa magaalada Beled Xaawo inuu ku adkaado, halka Axmed Madoobena uu garabyo ka helay Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale ciidamadiisa ku sugan gobolka Gedo. Dadka waxaa markaad la sheekaysid waxay ku sheegayaan inay xaaladdu aada u xun tahay oo aysan jirinba cid ka warhaysa ama u danqanaysa marka la fiiriyo siyaasadaha iska soo horjeeda halkaasi ku sugan. Horey sidan oo kale dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ayay u kacsaneed gobolka Gedo, ilaa xilliganna xaaladiisu ayay u kacsan tahay. Buundooyinkii waaweynaa ku yaalay gobolka Gedo dhammaantood 2 sano ka hor ayaa go-an. Dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland midna xil iskama saarin. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo ayaa sidaasi tabinaya. Wixii kusoo kordhan akhyaaray Danan TV ayaad kala socon doontaan. Mahadsanediin.
Mahadsanid Helane. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliyana waxa uu sheegay in sanadkiina dhaaftay Soomaaliya laga diiwaangeliyey 92,000 oo ganacsi si sare loogu qaado dakhliga gudaha. Waxa uuna tilmaamay inuu u mahad celinayo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed maadaama ay ogolaadeen in ganacsiyadooda la diiwaangeliyo. Wasiir Biixi Iimaan Cige oo arrimahaasi ka hadlayay wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu horreyn aan ku bilaabo inaan u mahadceliyo ururka Mandis ee madashan suuro geliyey inay sanadkii shanaad qabsoonto. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa doorka aad kaga jirtaan iyo sidaad isaga xil saaraysaan inaad abuurtaan madal iyo shir madaxeed lagu gorfeeyo arrimaha hal abuurka iyo kobcinta ganacsiyada intaba, iyo sidaad u joogtayseen inaad shir madaxeedkan qabataan. Had iyo jeeraale waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay wax bilowdo, laakiin joogtayntu inooma hawl yara. Marka waan idinku bogaadinayaa. Waxaa kaloon runtii aada iyo aada u bogaadinayaa dhalinyarada ragga iyo gabdhahaba le ee meesha fadhiya ee hal abuurka iyo ganacsi abuurka intaba runtii sameeyey. Dhalinyaro wejiyadoodu aada u yaryar yihiin, laakiin marka la yidhaahdo dhowr iyo 60 business bay kala matelayaan. Runtii tilmaamaysa in fikirkii iyo dadaalkii iyo hal abuurkii uu xooggan yahay. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Mawduuca sanadka la qaatayna waa mawduuc isaguna aada iyo aad dhumuc u leh, muhiim u ah, lafdhabarna u ah mawduuca guud aynu ka hadlayna ee ah hal abuurka iyo ganacsigaba, oo ah siduu Faarax u turjumay markaan qaato kobcinta karaanka ama horumarinta karaanka aadamaha. Kobcinta karaanka aadamahana malaa baa la odhan karaa haddii xagga qaafiyadda la eego. Hal abuurka ganacsigu lafdhabar wuxuu u yahay arrimo fara badan oo ay kow ka tahay koboca dhaqaalaha. Waxaa kaloo muhiim u yahay shaqo abuurka, oo mushkiladaha ugu waaweyn ee na haysta ka mid ah. Businessyada yaryar ama kuwa dhexe ee SMEska aynu naqaanaa inta badan ama 80% aan idhaahdo, statisticsyadii ugu dambeeyey la sameeyey, 80% iyaga shaqada abuura Soomaaliya. Dunidana inta badan, weliba waddamada soo koraya, businessyadaas yaryar ee loo yaqaano businessyada yaryar iyo kuwa dhexe ayaa suuqa shaqada inta badan haysta. Innagana 80% weeyaan. Marka kobcinta businessyadaas iyo jawigii ay ku kobci lahaayeen in loo abuuro, oo ah doorka dowladda, runtii muhiimad weyn buu leeyahay. Dowladduna runtii wax badan bay ka qabatay howlahaas, hadday tahay diyaarinta sharciyada iyo siyaasadaha loogu talagalay kobcinta businessyada iyo sidoo kale soo jiidashada maalgashi shisheeye intaba. Welina caqabada ay naga haysto waxaa ka warqabtaan dee Soomaaliya marka la qiimeeyo dunida, waxaan loo yaqaano the ease of doing business, meelaha ugu hooseeyaan ku jirnaa, oo regulationkeena iyo sida aynu u maareyno arrimahaasi weli hawl culus baa nooga taalla. Waxaan rajaynaynaa dadaalada hadda dowladdu waddo lagu aasaasay xafiisyada howlahaas la rabo inay falkiyaan, ay dhiraandhiriyaan, ku howlan, iyo ku biiritaanka suuqyada caalamiga aynu ku biiraynaa inay horseedaan inaynu mustawaha laynaga rabo soo gaadhno.
Dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa lasoo warinayaa in xaalado nololeedtii ugu darneed iminka ay soo wajahday. Waryaheena Xasan Macalimow ayaa warkan kasoo diray Kenya.
Tan iyo markii la aasaasay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab sanadkii 1991-kii, dadka qaxootiga ah waxa ay la tacaalayeen duruufo nololeed oo aad u adag. Inkastoo sanad walba xaaladda ay wax iska beddelayeen, haddana sanadkan aan ku jirno ee 2025-ta ayaa noqday mid si gaar ah uga duwan sanadadii hore. Sanadkan ayaa ah mid aad u adag tan iyo markii ay dadka qaxootiga ahi soo galeen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Gargaarkii ay heli jireen dadka qaxootiga ah oo isugu jiray raashin, saliid Guno lacageed oo lagu magacaabo Bamba Chakula ayaa sanadkan si weyn hoos ugu dhacay. Qaar ka mid ah gargaarkaasi oo ay ka mid tahay Bamba Chakulana la jaray, halka qaar kalena si weyn loo dhimay. Sababta ugu weyn ee arrintan keentay, sida ay sheegeen hay'adaha WFP iyo UNHCR, ayaa ah dhaqaale xumo baahsan oo soo wajahday barnaamijyada samafalka. Bishan aynu ku jirno, qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa wajahaya xaalado nololeed oo aad u cakiran. Waxaa sare u kacay walbahaarka iyo cabashada dadka, iyagoona si gaar ah u muujiyey caro ku aadan kala saaridda lagu hayo dadka qaxootiga ah ee u dhexaysa kuwa u qalma gargaar iyo kuwa aan u qalmin. Qaar ka mid ah dadka ku nool xerada qaxootiga ee Ifo ayaa cod dheer ku muujiyey dareenkooda, iyagoona sheegay in hoos u dhaca gargaarka si toos ah u saameeyey noloshooda, islamarkaana ay aad uga soo horjeedaan habka cusub ee kala saaridda lagu saleeyey dadkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Isaaq Kero oo ku nool xerada Ifo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadla maanta caqabadda ka jirta qaxootiga. Waxaa ka mid ah number one, waxaa la yidhahda DA ayaa la keenay, differentiation ama kala qaadka waxa la yidhahdo af Soomaaliya waxa lagu yidhahdo. Dadkii waa la kala qaaday. Niyow haddee kowdii horeba annaga raashin horta ma qaadan jirin, wax nagu filan kama qaadan jirin. Maxaa yeelay waxaan annaga cunno iyo waxaan laga soo qaadanay dameerka xataa ma cuno. Aniga hadda kula hadlaayo waxaan meeshan imaaday 1996-dii. Tan iyo maalintaas ayaa meesha jooga. Ani meeshan kumaan dhalin, laakiin waxaan meeshan anoo waxaa lii keenay my childhood, anoo caruur aa lii keenay, waana liigu soo baarbaaray. Kabtan ayaan dugsigu galay, yuubkayga xataa intaa lagu jaray. Ani kula arrintii way ka soo dartay, meel xun bay gaadhay. Bajetkii heedaha waa laga jartay oo ay ku shaqayn jireen. Hadda cunto la'aan baa jirtaa layidhi. Differentiationka la sheegay ama categorigan afar qaybood loo kala bixiyey, annaga waan ka xunnahay. Maxaa la dhahay, markaan nahay dadka bulshada Ifo degan, markaan nahay aad baan uga xunnahay. Marka number one, haddii aad wax siiso, ani hadda deriskayga haddii wax la siiyo, anigana wax la ii diido, aniga waan xumaani. Ama haddii aniga wax la i siiyo oo la siin waayo ninka deriskayga ah, aniga waan dhimani, qasab waay. Maxaa yeelay sidee ninkan wax lagu siiyaa la dhihi.
UNHCR, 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 annaga wayna hagratay, wayna hagratay UNHCR, wayna halaysay, qaxootinimada bay naga qaaday. Haddii la guusha maleeyay baan haysanaa. UNHCR dhibaato weyn bay noo geysatay. Markii hore waxay leedahay aniga DRA iyo muxuu ahaa WFP wey. Hadda waxay noo soo fadhiisatay xafiiskii bay noo soo fadhiisatay. Waxay leeyihiin kaarkii bay ku fiirinayaan. Adiga ilmaha kugu jiro, ilmuhu ma shaqeeya, muxuu qabani? Ilmuhu muxuu qabani? Ilmuhu wuxuu qabta male. Haddii la kuu samey wuxuu kuu qabanaya male, wuu ku fadhiyaa. Bariiska keer buu kula cunhaye. Hadduu bariiska keer kula cunhaye oo lagu yidhi muxuu ahaa waxba guriga weyn baa kugu jiro, shukula ma lihid, waxba ma lihid la yidhi, waa dhibaato aad u weyn. Muxuu samaynay wiilkii 20 jirka ahaa maanta waxba lama hayo? Weliba wixii markuu raashin soo qaato ku qaadanaya. Ma istaagay qofka. Marka waxaan rabnaa UNHCR haddayna waxba noo haynin hana rarto meesha Soomaaliya hanagu celiso. Annaga waxaan nahay dad aan gacmana lahayn, ilmana lahayn, indhana lahayn baan nahay. Dhibaatadii naga soo rartay Soomaaliyana way taallaa. Waxaan nagu celin hayana waxa weeyaan dhibaatada hadda nagu hayso, maadaama oon muxuu ahaa waddan shishe joogno, maadaama oon rafaadsan nahay, waxaan rabnaa UNHCR wayna hagratay, Qaramada Midoobay wayna hagradeen, inay muxuu ahaa waddanka iyaga nagu celiyaan.
URC, meeshaan joogno waa Kenya. Waa noogu imaad wax Soomaali ka imaaday oo naf la soo cararay, qaxooti ka soo cararay xabad iyo wax sii jooga halkoo mid e waaye. Ma rabna inaad isku kaandhiibto ula iyo qori. Maxaan codsanaynaa haddii aan Soomaali nahay, nin Soomaali ka imaaday ku Kenya ka dhashayba halkoo uu yahay, fartoo uu yahay. Maxaan rabnaa URC inay naga baxdo, waddanka nooga baxdo.
Waxaa idin leeyahay horta qaxootigan waa hilaabay. Qaxootigan meel la aaday Ilaahay abuurina ma jiro. Raashinkii wuxuu nagadibo nambar 3 nambar 4 lehii ma haysaa. War nambar 3 nambar 4 maxaa la lahaa? Un UNCR kaar baa na siisi, kaarkii UNCR na siisi aaway? War xaggee ka baxay? War maskiin baa nahay. Hadda aan ku leeyahay meeshan taagan yahay 9 aruuraa qaba. 9 aruur habartoodana waa iga dhimatay. 9 aruur habartooda waa iga dhimatay. Anigana fuundi waay, wax la dhisaayo, wax baxayo, wax kala socda ma jiro.
Anigana hadda meeshan dhul baa ku ifato u guuri ifato wati tagir waa liisoo eeriyey makasin. Marka walaalayaalow, raashinkan waxaa rabnaa ina dadweynaha kulli saam laga dhigo, seem ina laga dhigo. Haddii saam laga dhigi karin, ninkii soo qaato amba qoor baa go'aysa, amba lug baa go'aysa, amba gacan baa go'aysa, amba indhaa bogaa. Labada maad wax ku sokeey male. Qaxooti isdil baa taagan, isdil yaa maqsuulku yahay. UNHCR waa baadi leer Kenya haddii maqsuulka qaari karto aqaado maay. Dadweynaha kulli waa la baahan yahay. Nin dhergeg male, nin dhergeg male, nin dhergeg male, nin kasta waa baahan yahay. UNHCR degdeg anagu soo gaarto, UNHCR degdeg anagu soo gaarto.
Si kastaba ha ahaatee, arrinta kala saaridda dadka qaxootiga ah ee lagu saleynayo cidda u qalanta gargaar iyo cidda aan u qalmin ayaa dhalisay carro xooggan iyo dhaliilo baahsan oo ka dhex qarxay bulshada qaxootiga ah. Dad badan ayaa arrintan si cad uga dhiidhiyey, iyagoo ku tilmaamay mid aan cadaalad ahayn. Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP oo qayb ka ah hirgelinta nidaamka kala saaridda dadka qaxootiga ah ayaa go'aankan ku sheegtay mid muhiim ah. Dhinaca kale, shirar isdaba joog ah oo maalmahan ka socday magaalada Dhadhaab, kuwaasoo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socday hay'adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo hoggaanka qaxootiga, ayaa looga hadlay sidii xal waara loogu heli lahaa cabashooyinka ka dhashay kala saaridda dadka qaxootiga ah. Nasiib darro, shirarkaasi ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin arrintaasi. Xasan Hilowle Xasan Mucalimow.
Warka aad kala socoteen telefishinka Danan, saaxiib yaal, oo nageyntaan igu duceysananahay Salmaan aan u mahadcelinayaa. Warkan warka xigantaynu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.